Nimankii Eritreyaanka ahaa oo xaqiijiyey gacan ku haynta magaalada Salambasa, waxa ayna 40 kilomitir usoo dhaafeen dhanka magaalada Adigrat, iyagoo halkaasina saldhig ama fariisin ciidan ka samaystay, shaaciyeyna inay halkan tahay xuduudooda rasmiga ah. Waxa ay daba socdaan heshiis uu Abiy Axmed ku soo dagaalgeliyey xilligii uu dagaalka culus ku qaaday Tigreega 2021-dii, isagoo xilligaasi 80 kilomitir oo magaaladan Saalambasa oo ay dhankooda ka joogeen xuduudka uu ugu daray. Way soo dhaafeen intii, waxayna joogaan meeshii Abiy Axmed ama arrintii uu ku soo dagaalgeliyey ee uu uga baxay bay ka dhabaynayaan, iyagoo halkaasina ciidanka Itoobiya ee joogay kala haray hubkii iyo saanadii ciidan, kuna yidhi: "Nafsadiinna la baxa, haddii kale waa la idin laynaya." Hay-adihii caawimaadda ee shisheeye halkaasi joogayna waxa ay ku dhaheen: "Halkan waa xuduudkayaga rasmiga ah, ciddii soo gudubtana dhafoorka ayaan xabad kala dhacay." Waa kuwa fariimaha ay dirayaan saraakiisha ciidamada Eritreyaanka oo aan idinkula wadaagay. Soo dhowaada, muuqaalkan sii share gareeya, like gareeya, meel dheer gaarsiiye. Heshiiska Eritreya iyo Masar oo hirgalay. Masar muddo dheer, muddo dheer bay Etoobiya daba socotay. Nimankan Eritreyaanku waa Xabasho, laakiinse cadaawadda ugu xun bay u qabaan Itoobiyaanka. Ama Tigree ha noqdaan, ama Xabashi ha noqdaan, ama Oromo ha noqdaan, iyaga waxaa ka go-an madax banaanida Eritreya, maadaama ay dad yar yihiin. Waa 6 milyan oo isku duuban. Fiirs, waa 6 milyan oo isku duuban oo u babac dhigayso 100 milyan. Waxaana ka go-an mataqaanayey midnimada dalkooda iyo jiritaankooda. Sababahaasi darteedna heshiiska ay la galeen Abiy ayay fulinayaan. Ileen Abiy baarlamaanku inta sheegay markii lagu fahmay buu yidhi: "Anigu uma ogolaan Eritreyaanku 80 kilomitirna uma saxiixin." Wuu u saxiixay, xilligaas u saxiixay. Ilaah baa idinku dhaarshay, ninka saa dhulkiisi cadcad loo goosanayo oo weliba dadka yaroo 6 milyan ah ay goosanayaan oo Soomaaliya kusoo degdegaya, yuu ka arkay? Wuxuu ka arkay ninkan baahan ee mataqaanayey Xasan Xoolo buu ka arkay. Odaygan masaajidka Ilaahay maalin walba ummadda Soomaaliyeed kasoo jaa-ifaynayo buu ka arkay Abiy Axmed. Waa 6 milyan baa hadba cad goosanayso. Xogta magaaladan taariikhiga ah ee gacanta ku dhigan ayaan idinla wadaagi doonaa. Eritreyaanku, Tigreegii oo meel cidlo ah taagan, Tigreegu iyo Eritreyaanku mataqaanaaye waa jira heshiis dhex maray, laakiinse waa loo sheegay Tigreega. Waxaa loo sheegay: "Annagu dowladda Etoobiya ballan naga qaaday, ballankii baan ku taaganahay," bay. Ogowna, Tigreegu markii Meles Zenawi uu meeshan joogay bay qowmiyadihii Etoobiya oo dhan iyagu inta isku duburiteen bay xasuuq u geysteen Eritreyaanka. Markay wax jixin jixa uma gelayaan Eritreyaanku, dantooda u cad. Tigreega dantooda kama shaqaynayaan, waayo Tigreegu waa dhagar miidan, berri bay khiyaamayn karaan. Marka Eritreyaanku tooda u cad, hadday ka faa'iidaysteen. Magaaladii Salambasa way qabsadeen. Adigraad magaalada la dhaho oo waqooyiga Tigreega ku taalla bay qabsadeen. Hadda 40 kilomitir bay u jiraan magaaladaas. Ha magaaladaas markay 40 kilomitir u jiraan, Adigraad la dhaho, Saalambasana ay soo qabsadeen, dee xuduudoodii bay joogaan Tigreegu. Hadday waxay leeyihiin, aan dheh Eritreyaanku hadday marka Tigreegii weliba garabkii Abiy Axmed la safnaabaa qayle afka ku shubtay. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa. Mirihii ay beerteen bay Tigreeguna guranayaan. Eritreyaanku waxay leeyihiin: "Tigreeyow, waxaad rabtaan baan idinla qabananaa, dal baan idinka dhignaa, laakiinse marka hore waa inaan xuduudaha iyaga gaaro." Halkaasuu xaalku maraya Abiy Axmed. Magaaladii Saalambasa waa la qabsaday, hubkii iyo wixii yaalana Tigreegu Eritreyan baa caawa gacanta u galay. Markay waxaan ku wataa markii hadalka ninka noocaasa Abiy Axmed 6 milyan buu ka soo cararaya, wuxuu rabaa 20 milyan inuu mataqaanaayo u boolo xoofteeyo oo uu dhaho badiinaan qaadanaya, oo kuwo kale inta kala baqeen ay mataqaanaayay heshiisla gelayaan. Waxaan rabaa qodobkan inaan dul istaaga. Hadeerna waan ka hadlay. Dhib walba oo maanta inugu dhacday oo Soomaaliya haysato waa odaygaas Xasana. Muuse Biixi baana dhib ku lahayn, Deni baan ku lahayn, waa Xasan wey qofkaas xoolaha ah ee meesha jooga wey. Sababtana waan caddaynaya. War walaalow, maantay sida Eritrea haddaan ahaan lahayn oo u midaysnaan lahayn, hal maroo aayaroo gabanan Feerfeer qabsan lahayn, Intaasaan u dhaqaaqanaan gobolka Doollo qaybsan lahayn, yaa inaga xiga? Gobolka Doollo aan jabsan lahayn. Inta dhaqaaqanaan waxaan tegi lahayn Gaashaamo iyo kulli waan soo qabsan lahayn. Haye, ilaahay Dirir Dhabaan tegi lahayn. Yaan ka baqaynaa? Sababta keenaysa mataqaanaa in maamul goboleedii ay hub ka soo qaataan Abiy Axmed? Waxaa keenaysa Xasan bay ka baqayaan. Xasan cadow aan walaalkii Soomaaliyeed ahayn uma arko. Abiy Axmed cadow uma arko Xasan, waayo taliyaha sirdoonka Etoobiya Xalana u dhex fadhiya, waddankiisa inta ka cararay buu Xalana dhex fadhiya. Diyaaradda Ethiopian Airline weyshe, safiirkoodii waa jooga. Maamul goboleedii walaalihiis ahaa oo uu la rabay inuu kasbado oo uu dhaho inuu isugu yeelan la rabay buu cadow u arkaa ninka. Marka ma dowladnima waxaas? Marka maamul goboleedii buu cadow u arkaa, haddaa la heshiisiinayo. Lafta Gareen buu Etoobiyaan ku sheegay, Deni waa kana. Marka maamul goboleedu ninka cadowga u arka marka ma fiirsanayaan? Marka war Soomaaliya saan caqli ma ah, walaalayaal. 6 malyan fiiri, waa Eritrea, waa 6 malyan, waa 6 malyan oo isku duban. Annaguna 30 malyan baana, 30 malyan adduunka kukala firarsan oo nin walba jeebka wax ku wato, guntigaas wax ku wataan kulli. Taasi marka ma dowladnimay dhalaysaa? Ma dhalaysaa. Waxaasina caqli ma ah. Eed kasta oo maanta Soomaaliya ka xumaatana Xasan baa tuusha u ridanaya. Aaway ciidankii Soomaaliya? Aaway ciidamadii Soomaaliyeed la dhisay lagu wareejiyey Masar? Maanta Eritrea waxay ku dhaheen annagaa ciidan haysanee, hub iyo waxaadna siin kartaana siiya. Way ka faa'iidaysanayaan. Abi Muuse, Xasan Sheekh Maxamed Masar baan ku wareejinay. War aaway ciidamadaadii? Ciidama malihid miya adigu? Ciidamadii Soomaaliyeed aawo? Ciidankii Eritrea lagu soo tababaray walaalahina Eritrea na siiya aawo? Waxaas uma jeedo. Wax buu xaabsanayaa, xabaaluhu qufanayaa, walaalkiisu u jeedaa, cid kale uma jeedo. War guulaystaan la Eritreyaanku intay naga jirayaan oo dhibaato ah, wallaahi wiilashaasaa ka jiray. Tigree maantay weliba nimankii mataqaanaa garabkii Etoobiya raba inay ka goostaan, runtaa loo sheegay. War annagu xuduudaha iyagaan rabna inaan gaarnaa la yiri, xuduudaha aan xaqa u leenahay ayaan rabna inaan gaarno. Magaaladan waxaa la dhahay Salambasa, waa magaalo taariikhi ah, waa meelihii dagaalada ugu qaraar ay ku dhex mareen. Arka Tigraagu inaysan godobtooda, waxaan ka wadaa Eritreyaanku inayna godobtooda ilaaweyn baan idiin sheegayaa, oo aysan aqoon hebel baa maantay saanaya waxaas. Magaaladan Salambasa ay maantay qabsadeen waa meelihii dagaalada ugu qaraar ay ku dhex mareen iyaga iyo Meles Zenawi oo Tigree ah. Eritrea xasuuqyo ugu geystay, ku gumaaday, wax kasta u geystay, Amxaariyo Oromo usoo kaxaystay. Maanta marka Tigreegii dhulku yaallaa miyay sugayaan? Waa maya. Dantii ay iyagu lahaayeen way fushadeen oo xuduudkoodii way gaareen, magaaladiina soo ceshade. Tigreegiina waxay dheheen haddaad hadda diyaar tihiin oo aad Etoobiya rabtaan inaad ka baxdaan, waan idinla shaqaynanaa. Taasna dantoodaa ugu jirto Etoobiya midaysan oo maalin walba inta Amxaariyo Oromo loo soo kaxaysto lagu gumaadayay ka fikirayaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama fikirkaas. Tigreegii waddan baan idinka dhigaynaa ba leeyahay. Dhulkii Tigreegana qayb bay qaateen oo ay lahaayeen oo Tigreega ku laayay xilligaas. Dad Tigree ah, qoomiyadda Tigreegaa degan, laakiinse dhul ahaan waxay ka tirsan tahay Eritrea. Xoog baa looga haystay. Halkaasaa la maraya. Xasanna walaalkiisa u jeeda Puntland 24 saac way ku burburaysaa. Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland. Qofka noocaas ah baa na hogaaminaya, qofka noocaas u fekeraya baa na hogaaminaya. Hadduu midnimo Soomaaliyeed ka shaqaynayo, reer Laascaanood kama daba wareegeen, reer Awdal kama daba wareegeen. Qofka noocaas marka ma dalbu midayn karaa? Maya. Ilaahay baa noo maqane. Eritreyanow intay naga jarayaan walaalayaal ka jara Tigreega. Eritreyaanku waana aaminsan yihin, wallahi wayna aaminsan yihin. Soomaalida adduunkay ugu jecel yihiin, xataa heesihii Siyaad Barre ku galayaan dagaalka. Waxay dheheen maalintaan garab u baahnayn Siyaad Barraa noo heliye. Wabillahi towfiiq, intaasaan ku kufinaya.